Barnaamijka caafimaadka inta aynu bartan kaga jirno waxaynu ka hadli doonaa saameynta xanuunka COVID-19 coronavirus iyo weliba haddii ay jirto su-aal caafimaad oo aad doonaysid inaad weydiiso Doctor Cali Macow Aweys, su-aalahaasi oo intooda badan la xiriira arrimaha caafimaadka. Dakhtarka ayaan jeclahay inaan fursad siiyo, sidoo kalena qaar ka mid a saaxiibada barnaamijka aan qadadka telefoonada u furno. Balse marka hore, Doctor Cali Macow Aweys maalmihii ugu dambeeyey wuxuu ku sugnaa magaalada Muqdisho. Waxa uu ka howlgalaa xarunta International ee degmada Boondheere ku taala, waxaana dakhtarku uu diyaar kugu yahay xaruntaasi. Waa tahay doctora, marka hore waxaad sharaxaad waa tahay doctore, marka hore thyroid sharaxaad kooban aynu ka bixino intaan qadadka telefoonada gudbin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdicasiis, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Somali Cable, shaqaalaheedii, madaxdeedii, meel kasta ay joogaanba, inaan idhaahdo aad iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed tala dhakhtar ama wacyigelin aana ku siinayno. Marka xigta waxaan rabaa, Casiizow, inaan salaamo Soomaali, ummadda Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba adduunka dacaladiisa, inaan idhaahdo Somali Cable, inaan ka salaamo, idhaahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casiizow, markaan salaantaas kadib waxaan rabaa topiga caawa intaanan gudaha u gelin oo thyroidka ama qanjirka ama oo dhuunta gala oo fiixda loo yaqaano, xataa intaanan gelin waxaan rabnaa horta hore cudurkan adduunka ku baahay oo dhibaato ku hayo oo coronavirus aanan ka daalayn annagoo wada jir ah inaan mar kastaba ka hadalno, mar kastaba aan sheegno. Ilaahay ha badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed, siday ummadda Soomaaliyeed ay ugu badbaado inaan mar kasta u sheegno, mar kasta aan dhahno, mataqaanaa, dadyow iska taxadara. Cudurkan coronavirus ama COVID-19 la yidhaahdo waa cudur aad iyo aad u adag oo dhibaato badan oo mataqaanaa runtii dhibaato baahan adduunka ku haya. Maanta keliya hadda Maraykanka hadda wuxuu marayaa 3.5 milyan buu marayaa. Brazilia saasoo kale cirkuu marayaa. Adduunkii o dhan buu hadda dhibaato xoog leh ku haya, weliba adduunkii xoogga badnaa. Annaga haddii aad fiiriso waa dad iska daciifaan unahay, ma hayno qarashkiisa, ma hayno wixiisa, ma hayno. Runtii inaan feejignaano wax ka roon ma laha. Marka cudurkan wuxuu leeyahay, Casiizow, ka hortag. Ka hortagga ayaa 100% ayaa wanaagsan intii aad ka daba tegi lahayd. Ka dabatagga dhib miiran waaye, qarash badan buu rabaa, adigana waa ku dhibtoonaysaa, cudur buu kugu reebayaa, wax badan buu kugu reebayaa. Marka ka hortagga wax aad u fudud weeyaan: gacnahaas inaad dhaqato, salaanta inaad iska dayso, bulshada badan isku imaanaysa inaad iska ilaaliso, arooska ama allabariga ama caweyska inaad iska ilaaliso. Haddii intaasoo aad ka feejignaato inta laysku imaanayo, isku imaashada haddii aad iska ilaaliso, waa ka badbaadaysaa runtii. Afkana aad ka xirato. Adduunka dhan hadda waxaa la ogaaday oo weliba WHO-ga, mataqaanaa United Nationka, waxay soo sheegtay cudurkan inuu hawada soo raacayo oo hawada soo raacayo, hawadaas ayuu raacayaa, hawaduu kuu soo raacinaya. Marka afka haddaad ka xirato, badbaad, Ilaah baa wax badbaadin kara, waa ka badbaadaysaa. Marka cudurkan waa cudur adag. Markii laakiin uu kugu dhaco cudurka, laba nuuc buu kala baxaa. Haddii adiga aad weli aad ka badbaado oo la yidhaahdo adiga dee jirkaagaa weli aad adag oo difaaca jirkaaga fiican, cudur buu kugu reebayaa. Aniga hadda waxaan aqaanaa qolooyin Ingiriiska degan, kuwa Maraykanka degan, oo dhalinyaro ah, 35 sano ku jiro, oo dhibaato ku dhaafay, oo sambabka ayna ka socon karin, wadnaha ay ka socon karin, oo kursi fadhiya, runtii kursi fadhiya. Marka dhibaatou kugu reebayaa oo xoog badan, waxaan wax fudud ma aha. Marka haddii aad ka taxadarto, haddii laakiin dhibaato baahan uu kugu reebo, sambabka ayuu dhibaato gaarsiinaya. Marka cudurkan waxaa ugu daran oo dhibaato badan oo gaarsiinaya dadka sokorta qaba, dadka dhiigkarka qaba, dadka marata rheumatismka qaba, dadka beerka laga hayo, dadka sambabka laga hayo, dadka lafaha laga hayo. Runtii dhibaato baahan buu gaarsiinaya. Maxaa dhacay? Difaaca jirka ayaa daciif ah. Waxaa kaloo soo dheer dadka keliyaha laga dhaqo ama dadka kansarka qaba ee mataqaanaa chemotherapy wax la yidhaahdo la siiyo oo daawooyin ad adag la siiyo oo dhibaato gaartay oo kansar leh, dadkaasi laftooda difaaca jirkii baa daciif ah. Dadka keliyaha laga dhaqo waataan hadda sheegay. Waxaa kaloo dheer naagaha uurka leh laftigood daciif waaye, jirkooda waa daciif. Laba qof bay u nooshahay, laba qof bay u cunaysaa, laba qof bay u kaadinaysaa. Marka dhibaatuu leeyahay.
Taasu lafteeda wax fudud ma aha. Mataqaanaa intaasayta difaaca jirka ayuu daciif yahay. Marka waxaan weliba rabaa inaan halkaas si fiican aan ugu sheega, Casiizow, inaan idhaahdo dhalinyarada, dadka waaweyn ee cudurka qaba ama dadka waaweyn sidoodaba ka dheerow. Maxaa dhacay dheh, hadduu qofka 55 ama 60ba uu gaaro, wuxuu u nugul yahay oo inuu cuduradan si fudud ugu dhaco. Maxaa dhacay dheh, haddii heerkaas uu gaaro, difaaca jirkiisa sidii markii 30 jirka markuu yahay ama 40 jirka u shaqayn maayo, waa daciifayaa, jirka aad u daciifaya. Haddiiba uu 40 sano, adi 50 sano ama 60 sano uu jirkaan socday, dhibaato badan ayuu qabaa. Haddii ay cuduradaas ay ku dhacaan, mataqaanaa ma karo, difaaca jirka ayaa daciif ah. Marka waxaan leeyahay horta cudurkan waa cudur adag, ha laga feejignaado. Markaan dib ugu soo noqdo su-aashii kale, caawa waxaan rabnaa inaan ka hadalno. Marka caawa waxaan rabnaa inaan ka hadalno cudurkan laftigiisa la yidhaahdo thyroid. Thyroidow muxuu ahaa? Soomaali badan, Casiizo, ayaamahan weliba waxaan arkayaa dad badan badan badan, fara badan oo thyroid dhibaato badan ka qaba ayaan hadda ayaamahan arkay, cisbitaalkayga aan ku arkay. Thyroidka marka waxa weeyaan horta aqoon buu rabaa oo gooni ah. Dad badan oo runtii dad badan aniga aan arkayna aqoon ma ayna helin, lagu daweyn lahaa ma ayna helin. Hase ahaato, mataqaanaa cudurkan thyroidka la yidhaahdo wuxuu u kala baxaa afar nuuc ayuu u kala baxaa. Marka waxaa jira high thyroid mid la yidhaahdo, waa kan sareeya. Marka low thyroid mid la yidhaahdo waa kan hooseeya. Midna waxaa la yidhahdaa goiter baa la yidhaahdaa, halkaasaa soo buuranaysaa, waa mid la qala, way soo buuranaysaa. Marka mid kaloo waxaa jira isagana laftigiisa nin Japanese ah soo saaray oo soo ogaaday oo difaaca jirka ka imaanaya, Hashimoto thyroiditis aa la yidhahdaa. Hashimoto thyroiditis laftigiisa marka waa kan afraad oo asaga laftigiisa kuwa uu ka mid yahay kuwa hooseeya, maaragtay cudurka maaragtay hypothyroidism la yidhaahdo ama kan hooseeya uu ka mid yahay. Ha ahaato, marka cudurkan oo thyroidka la yidhaahdo waa cudur laftigiisa aan fududeen, difaaca jirkaaga ayuu ku shaqo leeyahay. Hormoonka dumarka iyo ragga sidii dhalmada ayuu shaqo ku leeyahay. Haddii uu dhibaato kaa hayo, dhibaato uu kaa gaarsiinaya. Muxuu kaloo ku gaarsiinayaa? Wadnaha ayuu dhibaato gaarsiinaya. Xaggee kaloo wax gaarsiinaya? Hadduu dhibaato kugu hayo, wuxuu gaarsiinaya indhaha, wuxuu gaarsiinayaa maskaxda, wuxuu adiga dhibaatooyin fara badan buu gaarsiinayaa. Maxaa dhacay dheh, waa hormones oo hadduu kaco adiga laftigaaga dhibaato badan kaa gaaraysa. Marka sidee baa lagu kala gartaa? Laftigeeda aqoon bay rabtaa, aqoontana ma fududa. Marka waxaa lagu kala gartaa markii high thyroid uu yahay oo sareeyo, dhibaatadiisa waxa waaye adiga cuntaad cunaysaa ma cayilaysid, wax baad daldalaysaa, jirkaaga ma cayilaya, jirkaaga waa isgubaya markasto, habeenkii hurda ma helaysid, gacnihii baa ku dhididaya, xanaaqaagii faraha badan ma lagu celin karo, ma seexanaysid. Adiga waxa weeye dab baa kugu shidan 24 saacadood, energy aan caadi ahayn baad leedahay. Waa high thyroid markuu yahay. Markii aad takhtarka u timaado, aad tirahdo saasaan isku arkay, ma seexan karo, kan baan ahay, kan baan ahay, markaad u sheegto, ilbaa u furmaysa ama maskaxdiisa dee nal baa u daarmaya, dee hadduu yaqaan aqoon uu leeyahay. Markii intaas laga baxo, waxaa kuu soo haray kan low thyroidka. Kan low thyroidka wuxuu leeyahay waa iska cayilaysaa adoon waxba cunin, hurda badan, jiif badan, fadhi badan, ma socon kartid, ma dhaqaaqi kartid. Adiga waxaa balaayaad ku dul saaran, xamaali ma aragtay, adiga jawaan baa dhabarka kuu saaran, aadan ogeyn meel uu kaa saaran yahay, aadan garanayn. Waana iska cayilaysaa, adiga dhan baa bararaya, waxaad u bararaysana ma garanaysid. Waa kan low thyroidka markii la yidhahdo. Hashimoto iyo mataqaanaa thyroiditiska asagana wuxuu leeyahay isku mid waaye, cayilkaas uu leeyahay sidii kan low thyroidka. Kan goiterka kuu soo haray, goiterka waxa weeye dhuunta ayaa soo bararaysa, baruur baa soo fuulaya, habeenkii o dhan waa lagu ceejinayaa, ceejaa lagu qabsanayaa, ma seexan kartid, cadaasaad leedahay, maxaa dhacay? Halkaasaa soo bararaysa. Laba nuuca loo kala baxaa. Hadduu yar yahay daway leedahay, oo dawadaas haddii lagu siiyo oo la yidhahdo iodine haddii lagu siiyo, wuu ka badbaadaysaa. Haddii uu weynaado, operation weeyaan, in lagu qalo waayo. Qalitaanka laftigiisa wax fudud maaha. Haddii lagu qalo dhibaata lagaa gaarsiin karaa. Maxaa dhacay dhe, nerva jira oo la yidhahdo recurrens, neerfahaas oo ka imaanaya maskaxda, waa kan mataqaanaa 10aad. Haddii uu dhibaato kaa gaaro, xabeeb baa kugu dhacaysa, codkaagiyaa lumaya. Marka haddii aan la helin qof aqoontiisa leh, hadduuna ku qalin, codkaagii baa lumaya. Waxaa kaloo lagu gaarsiin karaa dhibaato kalo waxaa jira waxa la yidhahdo mataqaanaa Hyperparathyroidismus waxa weeye thyroidka dhinaciisa waxaa ku yaalla qanjir, qanjirkaas oo jirkaagii calciumka jirkaaga soo galaya, parathyroidismus hormone la yidhaahdo ayuu sameynayaa. Parat hormone, parat hormonekaas ayuu khaldaya. Hadduu khaldo, lafahaaga ayaa baaba'aya, lafahaagaa dhalaalaya. Maxaa kugu dhacaya? Waxaa kugu dhacaya, ma aragtay, in mar kastaaba calciumkaaga uu dhaco, calciumkaaga hoos u dhacaya, waa lagu siinaya, waa dhacaya, adiga dhan waa kogaysaa, kog adiga dhan saasaa u kogaysaa, lugahaaga iyo kulli waa kogaya. Maxaa dhacay? Calciumkaa kaa maqnaanaya, laftigiisa ma noola mana dhintaad noqonaysaa. Marka waxaad arkaysaa cudurka cudur fudud maaha. Marka aniga hadda ayaamahan, Casiizow, dad badan fara badanaan arkay oo thyroidka dhibaato badan ku qaba oo aad iyo aad u fara badan. Ilaahay ha ka badbaadiya ummaddan Soomaaliyeed, laakiin alxamdulilah wax badan badan ayaan ka gaarnay, faa'iido badan ayaan ka gaarnay, dad badanna Ilaahay gacanteeda daba waa ugu daray.
Doctore, markaan ka soo gudubno noocyadiisa, hadda dadka Soomaaliyeed cudurkan thyroidka aada uma yaqaanaan. Khadadka teleefanada ayaan u furi doonaa oo su'aalo aynu siin doonaa, laakiin ma jiraa calaamado qofku isku arki karo marka xanuunkaas uu haleelo?
Casiizow, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su'aashan waa su'aal aad iyo aad muhiim u ah oo weliba loo baahan yahay inay si fiican inay u dhegaystaan. Haddii cudurka aad qabto kan sareeya aad qabto, hurda male, waad gubanaysaa, cuntaad daldalaysaa, waa dhibaato badan, sokora ku imaanaysa, xataa ma taqaannaa diabetic waxa la yidhahdaa ku imaanaya, dhiikar baa ku imaanaya, wadna garaac fara badan baa ku imaanaya, indhaha xanuun baa ku imaanaya, habeenkii seexan maysid, lubma lagula hadli karo, wax yar haddii lagula hadlo dee dagaal baad gelaysaa. Marka dhibaatadiisa fara badan waa kan sareeya markuu yahay. Kan hooseeya markuu yahayna, war istaag, war kac, ma kicaysid, bar cuntada cun, waa cunay, wax yaraad cunaysaa, waa iska cayilaysaa, adigii baa iska bararaya, barar baa ku imaanaya. Waa markii lowta taasaa lagu gartaa. Marka ninna waxa waaye maba dhaqaaqi karo oo ayaamahan waa daalanahay, tacbaan baan ahay, ma garanayo waxay ahaayo, waa sidaan ahay, kan baan ahay buu ku leeyahay. Kan kalena wuxuu ku leeyahay maba seexan karo. Ka taasaa lagu gartaa, calaamada lagu garta waa taas.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijku waa barnaamijkii caafimaadka. Doctor Cali Macow Aweys ayaa marti igu ah. Sidoo kale barnaamijka maanta waxaynu kaga hadlaynaa thyroid. Waxaad weydi kartaan haddii ay jiraan su'aalo caafimaad oo daktarka aad la sugayseen toddobaadyadii la soo dhaafay, dhammaantood way furan yihiin. Su'aal walba oo aad is leedahay waad kaga faa'iidaysan kartaa Doctor Cali Macow Aweys. Lambarka aad nagala soo xiriiri karto waa midka Facebookeena ku qoran amba shaashada telefishinkaaga muuqda, waa 86 40 00, waa 86 40 00. Ama waxaad ka hormarin kartaa haddii dalka dibaddiisa aad joogto +252 1 86 40 00 ayaad naga soo wici kartaa si dhammaan su'aalaha aad qabto Doctor Cali Macow Aweys aad u weydiiso. Su'aalihii toddobaadka hore noo haray qaarkood waxaa ka mid ahaa gabar Seynab lagu magacaabo oo su'aal muhiima YouTube-ka naga soo weydiisay. Waxay leedahay waxaa haya cudur habeenkii oo dhan waxay hurayay leedahay korka, maalintii waan fiicanahay laakiin habeenkii oo dhan jirka ay hurayay leedahay. Waxaa la sheegay hadda kahor inaan qaba dhiigkar, mar labaadaan baaritaan isku celiyey waa layga waayey, haddana mar kalaan isbaaray waxaa la leeyahay waa laga helay, waan ku wareeray leedahay.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa gabadhaas Facebooka inooga soo qortay. Meesha ay joogto ummadda Soomaaliyeed ay joogtana waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagana aniga iyo Somali Cable aan live u fadhinana waan u mahad celinaynaa su'aasha ina weydiinayso. Marka xigta, hadda gabadhan hur haddii jirka ay qabto, horta marka ugu horeyso ha iska baarto cudurkan hadda thyroidka aan leenahay, ha iska baarto cudurka thyroidka laftigiisa ha iska baarto. Marka xigta waa inay dhakhtar fiican heshaa oo dhiigkarkaas inay qabto in kale sheegi kara, waa inay ma taqaannaa ay ma taqaannaa heshaa. Haddayna helin dabcan ma suuragelayso, ya ma suuragelayso. Waa in ma taqaannaa ay heshaa dhakhtar dhiigkarkan caddayn kara, sheegi kara wixii waa jiraan ama ma jiraan. Haddayna helin waa jiraa iyo ma jiro iyo ma taqaannaa waxaasayta waxa weeyaan waxaa la rabaa meeshaan wax lug iyo gacan leh markii aad tiraahdo waxbaan qabaa in la helo wixii aad qabto, dhakhtarka ayaa la rabaa taas in laga helo. Haddii laakiin dhakhtar aa u tagtay oo midna waa jiraa midna ma jiro uu kuleeyahay, waxa weye labadaba adiga cudurkaaga mayna garanin. Marka waxaa la rabaa adiga si fiican in lagu wareysto, markaas kadib baaritaan fiican lagu sameeyo, la garto thyroid miyaad qabtaa. Haddii aad qabto la ogaado thyroidkaas, laga fiiriyo, la fiiriyo mataqaan dhiigagaaga la fiiriyo, difaaca jirkaaga la fiiriyo. Haddii kuleel aad sheegato waxyaalo badan buu ka imaan karaa. Wuxuu ka imaan karaa kuleelka faraha badan infection haddii aad qabto jirkaaga uu ku jiro keliyaha ka mid ah kaba dhig. Haddii aad ma taqaannaa aad qabto brucella, Wax la yidhaahdo oo hilibka ariga iyo lo'da iyo geela laga helo laftigiisa, haddii infectionkiisa aad qabto. Cudur waxaa jira bukulaasha laga helo, toxoplasma la yidhaahdo, far kuleel fara badan buu leeyahay. Marka Casiisow, waxaad arkaysaa kuleelka faraha badan markii la sheegto, waxaa la rabaa qofka inuu garan karo cudurkan wuxuu yahay, takhtarka waa inuu garan karaa.
Waa taada umahadsan tahay daawade. Qaadadka teleefanada bay kuwa furan yihiin saacaddan waxay ka bilaaban soo wici kartaan. Teleefanka aad nagala soo xiriireyso haddii aan idinkugu celiyo mar kale waa 86 40 00, amba +2521 ayaad ka horumarin kartaa. Qofka ugu horeeya ee markaasina soo wacay ayaan jeclahay inaan fursad siiyo si markaasi uu barnaamijka inagala qayb galo. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Waa magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso.
Waa Ubax Cusmaan oo joogta Yaaqshiid. Dhakhtarka waxaa weydii rabaa thyroidka hadduu dhacsan yahay caadada ma qaldaa, caado wareer ma leeyahay?
Ubax, halkee ku sugan tahay?
Yaaqshiidaa joogaa, Muqdisho.
Da'daada inoo sheeg, meeqa jir ayaa tahay?
24 jir ahay.
Waa tahay, su-aashaada jawaabteeda waxaan siinayaa Doctor Cali Macow.
Ubaxay, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan aniga iyo Somali Cable TV aan live u fadhino. Marka xigta waxaan rabaa inaan salaamo reer Muqdisho, reer Soomaaliya oo dhan meel kasta ay joogaan, khaasatan reer Yaaqshiid ayaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ubaxay, haa, caadada way khaldaysaa. Thyroidka wuxuu ka mid yahay laftigiisa kuwa caadada wada ama ninka ragga xoolihiisa ama shahwada loo yaqaan saxa oo socodsiiya. Marka waa thyroidka wuxuu ka mid yahay hormoonada dumarka ee saxa, maaragtay, caadada kala saxa oo la shaqeeya ayuu ka mid yahay. Haddii thyroid problem aa qabto, dhalitaan ma jiro, ma dhalaysid. Haddii aad uur qaaddo wuu soo dhacayaa. Haddii kale caadada wareereysa ama caadadii baa aad ku dhibaatoonaysaa. Marka waxa weeyaan thyroidka shaqay ku leedahay dhanka dumarka.
Waa tahay, waan filayaa su-aashaas jawaabteeda waafiya in lagu siiyey. Qadka teleefanada daawade wuu furan yahay, waad naga soo wici kartaan. Lambarka aad naga soo wacaysaan waa 86 40 00. Dalka dibaddiisa haddii aad ku maqan tahay +2521 ayaad ka hormarin kartaa. Sidoo kale weydiimaha dhanka Facebooka ayaad naga soo weydiin kartaan. Thyroidka markii laga soo gudbo, saameynta aad noo sharaxday ee uu ku leeyahay dumarka uu ku leeyahay iyo dhanka dhalmada uu ku leeyahay, sidoo kale shahwaadka ragga saameyn ku yeelanaya mararka qaar.
Ragga. Casiisow, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Ha, shahwada laftigeed waxbuu ku yeelanayaa ragga, weliba shahwa keliya maahan, xataa raganimada laftigeeda taranka ayuu dhibaato gaarsiinayaa. Thyroidka waxa la yidhaahdo shahwa keliya maaha, shahwadana dabcan waa shaquu ku leeyahay oo waa waxbuu ka saxayaa oo waa wax ma taqaannaa oo iskaashanaya, hormoono iskaashanaya waaye oo iswata. Hormoonadaas haddii labada baaro la fiiriyo, haddii kaas uu kaa badan yahay, dhalmada dhibaata kaa qabanaysa ninka ragga, weliba tarankiisa. Qofka dumarkana haddee dhibaato badan baa ka gaaraya oo aad iyo aad u fara badan. Caadada inay wareerto, caada badan inay timaado, caadada inay ma taqaannaa laba wiigi, bishii laba jeer inay soo noqoto, saddex jeer, waxyaalo badanaa imaanaya.
Waa tahay, qaadadka teleefanada ayaan jeclahay markan inaan ku laabto. Daawade, waxaad naga soo wici kartaa teleefanka 86 40 00. Haddii dalka gudihiisa aad joogto waa 86 40 00. Haddii aad naga maqan tahay +2521 ayaad ka hormarinaysaa. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Walaal, magacaaga iyo marka hore halkaad naga soo wacayso.
Magacaygu waa Cabdikariim oo Beenil kaas wacay.
Cabdikariin, haddii aad barnaamijka la socotay soo dhawow su-aasha aad weydiinayso Doctor Cali Macow.
Doctoorka waa salaamaya, doctoorka doctor aan jecelnahay, aad iyo aad aan u salaameynaa, waana ku mahadsan yahay inuu Muqdisho noo imaado oo waxau ahaay in badan inuu nala joogana waa maarata aad iyo aad aan ku sii faraxsanaan si maarata bulshada Soomaalida ay ugu sii faa'iidaystaan. Doctor aan jecelnahay qalbiga nooga yaalo meel walba uu joogo oo Soomaalida ay jeceshahay. Su-aasha aan weydiinayo waxay tahay su-aal aniga ku saabsan. Doctore, mararka qaar waxaan dareemaa ina neefta maaragtay iga jiijiitamayso oo xoogaa yar ay maaragtay aan jiidayo, oo xilliyada qaar oo kale, xilliga maqribkii oo kale oo si aad aan u dareemayo oo marna layga fuqayo. Markii aan jiifto kale, inta aan jiifan kahor xoogaa yar daqiiqada ay xoogaa iyadana ay maarata sidoo kale iga noqonayso, haddana kabacdina aan maasha Allah caadi aan ku soo noqonayo. Marka neeftaasi oo xoogaa aan jiijiidayo, maxaa sababi kara oo u ahaayo aad dhihi kartaa oo aad igula tali lahayd inaan sameeyo, maadaama xaaladaasi aan ku jiro? Oo laakiin inta badan waxaan dareemaa mararka qabowga badan oo jiro iyo marka kuleelka badan oo jiro.
Labadaasba waxa waaye waa i daryihiin, laakiin xaaladaha marka xilliyada dhexdhexe lagu jiro oo qabow iyo kuleelka uu isku dhex jiro, waxa waaye waa caadi ah. Marka doctorka su-aashiina ugu jawaabaan aan rajeynaya insha Allah.
Waa mahadsanta, Cabdikariim.
Cabdikariin, aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa su-aasha aadna weydiinayso aniga iyo Somali Cable TV aan live u fadhino caawa. Adigana si khaas ah kuu salaamayaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay laftigeyga inaan mataqaanaa Muqdisho 47 sano ka bacdi inaan mar dambe kusoo noqdo meesha aan ku dhashay aniga, aan mataqaanaa xuduntayda taalla. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Haddana waxaan rajaynayaa markaan wixii ka bacdi ah inaan si fudud aanan ugu bixi doonin, aan mar walbaba soo noqon doono, mar walbaba aan joogi doono hadduu Alla idmo. Marka xigta, haddii aan neeftaas ku dhibayso aan iraahdo, Cabdikariinow, waxay u eg tahay adiga wax la yidhahdo xasaasiyay u eg tahay. Waxa adiga ku haya xasaasiya ama allergy wax la yidhaahdo. Maxaa dhacay dhe? Waxaa dhici karta adiga mataqaanaa wax la yidhaahdo xoogaa yaroo bus ah ama waxyaala qaarkood in mataqaanaa ay kusoo wajahaan. Hadday kusoo wajahaan aad neefsato, neeftaas weliba oo habeenkii markaad seexanayso iyo wakhtiyaalaha ma aragtay banaanka haddii aad socoto bus ay jirto, markii aad neebsato inay waxaas u imaanayo. Taasay u badan tahay neefta hadday ku dhibayso. Wax weyn uma eka, Cabdikariinow, markaan saa u fiiriyo. Marka waxaa jira mataqaanaa bahal yaroo ma aragtay la qaato, daawo la qaato ama bahal sanka lagu buufo ayaa lagu ogaan karaa. Bahalkaas sanka lagu buufo haddii lagu siiyo oo la yidhaahdo Nasonex ama Dexarino spray ayaan aqaanaa, sankaa lagu buufayaa habeenkii intaadan seexanin baad ku buufaysaa, waa seexanaysaa. Haddii aad mar dambe aadan isku arkin, macnaheedu waxa weeyaan allergigaasaa ku haayey. Marka marmar mataqaana marka ayaama isku buufaysaa, meesha kaaga dhamaanaya. Laakiin waxaa ka wanaagsan in la ogaado allergiga ku haya muxuu yahay, sida loogaaga cirib tiro aanu kugu soo noqnoqonin. Haddii kale marba marka xigta wuu badanaya. Marka Cabdikariimow, waxaad fiirinaysaa bal xasaasiyadda.
Waa tahay, su-aalaha waan ku koobaynaa jawaabtooda. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Walaal, magacaaga iyo halka aad naga soo wacayso iyo su-aashaada waqtigaan haya.
Waxaa idinka soo wacayaa degmada Boondheere. Magacaygu waa Sacdiye Axmed Cumar.
Su-aasha aad weydiinayso Doctor Cali Macow oo ila fadhiya barnaamijka caafimaadka.
Doctoorka waa salaamaya iyo adinkaba dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaan weydiinayaa doctoorka, qof muddo badan xanuunsaneedanahay hayatooda, waxaan ka cabanayaa xanuun oo hadda asiga ka hadlayaan macnaha isaga shakisanahay. Caadada waa iga qaldantaa, kulayl badan oo habeenkii aanan ka hoyanaynin waa leeyahay, jirka waa igubanaa. Daktar haddaan tagay oo hormoonadeeda fiiriyey, midaa hadda kahor waa qaldan yihiin dhahay, micnaha kacsanaanaa ka jirta dhahay. Daktar kaloo weynaan tago Digfeera, way fiican yihiin, waa kacsan yihiin ay dheheen. Mar kaleeta haddana waa ku laabtay. Marka ugu dambeysa waxaa lay dhahaa waa fiican yihiin hormoonkaaga. Anigana dadka waxaa ahay aada u caatada ee macnaha hadda wuxuu dhahay hormoonka tefoska dadka qabo ma caylo. Kulayl badan oo jirka gubahayaan dareemaa oo aniga qandho uuna saaran tahay, marmar gacnaan ka qabooba. Marka cuntadana hilibku waa i dhibaaya, wax hilib ku jira haddaa cuno culees barashara ay fuulaaya oo boga xaggiisa. Marka daktarka waxaan weydiinaa waxa uga dhihi lahaa caadadana muddo mudday 3 bilood iga maqnaane, marna waa ii fiicnaahe, bil hadday toosta bishi kale way ii goyni.
Meeqa sanaa jirtaa, Marinay?
Waxaan jiraa 39 sano.
Magacaaga Sacdiye mise Maren?
Sacdiye Axmed.
Sacdiye, waa tahay, dhakhtarkaan siinaynaa su-aasha jawaabteeda.
Sacdiya, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashaan aadna weydiinayso aniga iyo Somali Cable TV aan live ku jirno caawa, aan fadhino Boondheere, magaaladeyda adee xaafadeyda waaye. Adee waa salaamayaa reer Boondheere ee reer Muqdisho iyo Soomaaliya oo dhan meel kasta ay joogaanba. Marka Sacdiya, adiga haddee adaaba sheegayaba dhibaatada ku haysa, waa taan caawa ka hadlayo. Adiga thyroidka waa ku hayaa kow, thyroidka midaa ku haya, weliba kan sareeya inuu ku haya u eg tahay, kan sareeya weliba high thyroid waxa la yidhahdo inuu ku haya u eg tahay. Marka xigta adiga hormoonada waa kaa qaldan yihiin. Waxaa laga yaabaa thyroidkaas laftigiisa inuu saameyn ku yeeshay. Haddii caadadan maqnaanaysa, hadde subxaan Allah, waa dee haddii qof maaragtay bini aadam ah caado ay 2 bilood ka maqnaato dhib uma yara, mataqaanaa dhibaato badan waayo. Qof dumar ah waa inay caadada bil kasta timaadaa, caafimaadka ayaa ku jira, waa Ilaahay xaggiisa caafimaadka uu ka sameeyey. Marka adiga waxaad arkaysaa waxaad u baahan tahay kow thyroidkaas in lagaa baaro, marka xigta hormoonada in la fiiriyo, marka saddexaad.
Waxaa la yidhahdaa transvaginal scan, maaragtay, ultrasound scan oo gudaha lagu fiirinayo in lagaa fiiriyo. Saddexdaasaad u baahan tahay. Intaas haddii laguu suubiyo, daawadaada waa la helaa. Ilaah baa dawa bixiya, Ilaah baa dawa leh, caafimaadkana Ilaah ahaaye, laakiin waa lagu daweyn karaa hadduu Allah idmo.
Waa tahay, khadka kale daawadaha ku jira. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Walaal, soo koob magacaaga, halkaad naga soo wacayso iyo su-aasha aad qabta ee dhakhtarka.
Su-aasha aan qabo waxaa waaye, doctoorka waa maqluwa, Doctor Cali Macow waa salaamayaa. Muga ugu horeyso waxaan qabaa, nin yahow, bahal xasaasiye la yidhaah oo marmar sanka iga curmayso. Muga xasaasiyada maxaa lagu cirib tiri karaa?
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Ee sankaa xirmaya mararka qaar saan u dareemay. Magacaaga noogu celi.
Abuukar Cumar Cali, waxaan joogaa Cabdicasiis.
Ayaa Abukar, waa mahadsan tahay.
Abuukar, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashaan aadna weydiinayso aniga ee Somali Cable TV aan live u fadhino. Marka xigta waxaan rabaa inaan salaamo reer Muqdisho, khaasatan reer Cabdicasiis iyo reer Soomaaliya oo dhan meel kasta ay joogaanba. Marka xigta waxaan ku leeyahay horta waxaa la rabaa in la ogaado bahashan xasaasiyadda hadday sanka ka hayso, renita la yidhaahdaa, sinusitis la dhahaa, renita sinusitis, waa la cirib tiri karaa, laakiin horta in la ogaado bal haddee dhibaatada ku hayso intee baahan, intee bay la eg tahay, intee cadadiisa ay tahay. Ko marka labaad, haddii sankaas mar walba kharraf khurraf khurraf aad tirahdid, sanbabkay u dhacaysaa, hadhowdii asma wax la yidhahda naqaysaa, sanbabkay u dhacaysaa, asmay naqay, qiix qiix qiixaad bilaabaysaa. Marka iska jir taas. Waxaa la rabaa in wax laga qabto, waa laga qaban karaa. Weliba aniga Jarmanka waxaan samayn jirnay cirbadooyin aan siin jirnay oo bilooyin ah. Bilooyinkaas haddii la siiya waa laga cirib tiraya, laakiin Soomaaliya weli waaye, laakiin anaa keeni doona insha Allah. Haddana waxbaa laga qaban karaa, laakiin takhtar fiican raadso oo wax ka qaban karo.
Waa tahay, daawado kale ayaan fursad siinayaa. Halow, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso.
Waxaan kaa soo wacayaa degmada Hodan, magacayga waa Asad Yuusuf. Doorkana aadaan ugu mahad celinayaa dadaalka ummadiisa u hayo. Cudurkan uu noo sheegay maxaa koos gareeya oo laga qaadaa?
Thyroidka maxaa laga qaadaa?
Ha.
Waa su-aal wanaagsan. Doctoorka ayaan siinayaa.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa.
Wuxuu leeyahay maxaa laga qaadaa?
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Horta reer Muqdisho mar labaad waa salaamayaa, reer Soomaaliya oo dhan, Hodan khaasatan oo adiga naga soo wacay, Cumarow. Marka xigta waxaan ku leeyahay thyroidka waxaa jira wax laga qaado oo cudur ma jiro. Marka ugu horeysa waa dhaxal, dhaxalaa jira oo waa laysku dhaxlaa. Marka labaad xag Ilaahay bay ka timaadaa, waa qajar inta ku jira oo loo baahan yahay, oo markii aad dhalato oo bilaabayo, weliba caloosha adoo ku jira, hooyada ku jirtid oo bilaabaya. Muxuu sameynaa cudurka bahalkan thyroidka la yidhaahdo? Wuxuu shaqo ku leeyahay korsiimada. Markii aad xab tahay, aad bilaabato, aad korayso oo cad hilib noqoto oo lafa noqoto ood weynaanayso, shaquu ku leeyahay oo waxbuu ku leeyahay korsiimada. Markii aad dhalato, aad korayso, aad weynaanayso, shaquu ku leeyahay laftigiisa oo aad weynaanayso. Marka thyroidka waxa waaye hormoon oo jirkaaga loo baahan yahay. Waxaa ka mid ah thyroidkaas waa hormoon, insulinka waxa la yidhahdo waa hormoon, hormoonada dumarka waa hormoon, hormoonada ragga waa hormoon. Hormoon waxaa jira ma taqaannaa oo maskaxda ku jira laftigooda oo badan oo adrenaline, nooc adrenaline ayaa la yidhaahdaa. Marka hormoonadu waa badan yihiin, waa xag waxaa waa lagu dhashaa oo waa wax Ilaahay abuura, laakiin wax ma taqaannaa dhaxal ah ayuu u badan yahay haddii awowaha, ayeyda ama u lahaa. Laakiin waxaa dhici karta aabbaha, hooyada, awowaha, ayeyda iyadoon waxba qabin cunuga adi aad dhasho inuu mataqaana thyroid yeesho. Taasna waa dhici kartaa, laakiin cudur laysku daarto ama lagu kala qaada ma aha.
Waa tahay, dhanka Facebooka saaxiibo badan ayay su-aale ka yaalaan. Waxaa ka mid ah dadkaasi Khaalid Suley. Waxa uu leeyahay waxaan joogaa hadda amba dalkaasi Jarmalka. Horey waxaa lagaga helay ayuu leeyahay thyroidka, haddana waa layga waayey, calaamadihiina waa dareema. Marka cudurkaas ma baabi'i karaa ayuu leeyahay.
Khaalid, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Haddee dhulka Jarmanka Soomaalida joogtana haddee aad iyo aad baan u salaamayaa. Jarman de 47 sana iigu dhamaatay laftigeyga. Meeshaasaan wax ku bartay oo jaamaca kaga baxay oo secondary kaga baxay oo takhasusya ku sameeyey. Runtii muddo badan ayaan ma taqaannaa hadda meeshaas ay ku dhammaaday, maaragtay, meeshaasaan ku duqoobay. Hase ahaato, marka waxaan leeyahay Khaalid, cudurkan wuxuu leeyahay noocyo badan buu leeyahay. Waxaa jira ma taqaannaa mid intuu kaco Waxyaala qaarkood intuu kiciyo haddii lagu daaweeyo uu jirkaaga ka dhammaanayo, laakiin kuwa waxa weeye abadiyan waay, abadiyan ma dhammaanayo. Qaar waa saas. Marka waxay ku xiran tahay kan lagaa helay. Haddii inta dawa lagu siiye uu cudurkii hoos u dhacay, waxaa la samaynayaa 3 wiiga laga nasanaa, 4 wiig, 4 wiig ka bacdi baaritaana la samaynayaa. Haddii wixii ay soo laba kacleeyaan, abadiyan waaye, daawada ma dhaafaysid. Haddii laakiin wixii ayna soo laba kacleyn, waa lagaa deynayaa. Haddana 3 bilood ka bacdiyaa la fiirinayaa, haddana 6 bilood ka bacdiyaa la fiirinayaa. Jarmanka dee waa yaqaanaan, si fiican ay u yaqaanaan.
Waa tahay, dhanka wicitaanada. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhawow, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso.
Magacaygu waa Maxamed Nuur oo joogo degmada Dani.
Maxamed Nuur, barnaamijka haddii aad la socotay, su-aasha caafimaadka aad weydiinayso dhakhtarka.
Doctoorka waxaa weydii lahay wiil yaroo waxaa jiro xoogaa 14 sano meelahaas da'diisa lagu qiyaasa oo maaragtay oo xaafadda joogo. Marka habeenkii kale markii la gaaro waa isku kaadiyaha ninka. Marka haddii lasoo kaatiyo xataa oo maaragtay la geeyo maaragtay musqusha intoo jiifo ka hor, waxaa waaye haddana waa kaadiyaha haddana 14 sano camal meelahaas oo bilaabay.
Macnaha 14 jir waaye. Waa tahay, su-aashaas jawaabteeda, doctor.
Magaciis Maxamed.
Ha, wuxuu naga soo cadaynaya, waxa uu leeyahay.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa mataqaan su-aashaan aadna weydiinayso. Marka reer Muqdisho mar kale, khaasatan reer Daynile, waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, iyo Soomaaliya oo dhanba meel kasta ay joogaanba. Marka haddii aan kuu sheego cudurkan aad sheegayso, saddex nuuc ayuu u kala baxaa. Waa jira dad waaweyn oo isku kaadinaya, saddex nuuc buu kala baxaa. Waxaa jira neervo oo maskaxda ka imaanaya, saddex neervo waaye. Mid waxa waaye kan saxarada waaye, midna waa kan kaadida, midna waa kan la laqayo, maaragtay, cuntada markaad laqayso waaye. Kan markaad laqayso oo isgefo waa saxanaysaa, markasta waa saxanaysaa. Kan xagga saxarada, markii aad saxaro dareento, saxaraha ku hayso, musqusha tagaa lagu leeyahay, waa tegaysaa.